Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wahanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaanii, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa idin salaamhayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaad ogaataan inaan aad iyo aad iyo aad uga xumaaday, dhib weynna ay noo geysatay, qalbigayaga u geysatay, dhibaatadii ka dhacday magaalada Xamar iyo Afgooye dhexdooda ee lagu laayay dadkii masaakiinta ahaa oo ardada u badnaa oo waxay bi'iyeen ayan jirin lagu qarxiyey, iyo xataa dad ajnabi oo Turki qaarkood ahaa. Arrintaas waa arrin dhibaatadeeda leh. Markii koowaadna ma aha marka la qarxinayaa dadka. Sabaanada tan oo dhan fidno iyo balaayaan ku dhex jiray. Fidnada iyo balaayadana waxaa keena ciqaab weeye Ilaahay uu ku ciqaabayo dadku markii uu sidii la rabay u socon waayo oo diintiisiina sidii la rabay u haysan waayo, asaguna sidii la rabay isu dhowri waayo, muslimna sheeganaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Maa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir." Wax kasta oo musiiba ah oo idinku dhacaa waxaad adinku gacmihiinna ku geysateen weeye, weliba markaasaa in badanna laydinka cafiyaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Musiibadaa nagu dhacaysaa marka dhibaato aan geysanay weeye. Haatanna ma ayan bilaaban, mar horay soo bilaabatay oo mudday soo jirtay. Sida keliya oo ay ku bixi kartaana waxa weeye Ilaahay in loo soo noqdo oo laga daayo dadka la laynahayo, laynta la laynahayo dadka laga daayo iyo dhiiggooda la xalaalaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican." Qofkii naf gooya ayadoon ayadu waxba dilin oo aan markaas dil ay gashay daraaddeed loo dilaynin, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadka Ilaahay abuurtay oo dhan isagoo laayay buu la mid yahay baa Ilaahay yidhi. Waman axyaaha fa axya annaasa, qofkii nooleeyaana isagoo nooleeyo buu la mid yahay. Ilaahay sidaasuu yidhi qur-aankiisa ku yidhi. Dhanka kale Ilaahay wuxuu yidhi: dadka Ilaahay hallaynina, Ilaahay dadkiisa hallaynina, Ilaahay ka baqa oo ka cabsada oo hallaynina dadkiisa. Dadka iska daayey si qaabdaraa xoolaha in loo laayaa ayaan Ilaahay ogolayn. Marka dhibaatadaas dhacaysa Ilaahay in loo toobad keeno weeye. Ha la toobad keeno ayaan leeyahay dadka. Waxaan ku leeyahay ha la toobad keeno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiican." Qofkii naf dila oo gooya, naftaasoo aan mid lagu xugmiyey dhibaato ay geysatay ayn ahayn oo sharciga loo xugmiyey, fakaannamaa qatala annaasa jamiican, dadkoo dhan qof laayay buu la mid yahay. Qofkii nooleeyaana sidaasoo kale weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Ilaahay in loo soo noqdo, Ilaahay in la baryo. Sida ay kale yihiin duqayda, dhallinyarada, ganacsatada, ciidamada, dii Eebba idankeeda leeyahay, ardayda dugsiyada dhigata, dhammaanba in inta kooxo la qabto 114 goor qur-aanka la akhriyo, Ilaahay la baryo, la yidhaha "Ilaahu balaayada naga qaad," oo loo soo wada jeesto Ilaahay ayaan kula talinayaa. Meel kastoo ay ka joogaan dalka, gobol kasta iyo degmo kastoo ay degan yihiinba. Degmo aan u baahnayn iyo gobol aan khayr u baahnayn ma jiree. Waxaan idinkula talinayaa qur-aankii 114-kii usoo noqda oo akhriya, u fariisiya culummo 10, 20, 15, 30, waxay doonaan ha noqdeene.
114 goor baa la akhriyi karaa Qur-aanka haddii culummo badan loo fariisiiyo. Culummadu ha akhrido, haweenka Qur-aanka yaqaan ha akhriyeen, dhallinyarada Qur-aanka taqaano ha akhrido, ciidamada Qur-aanka dadka yaqaani ha akhriyeen, duqeyda Qur-aanka taqaani ha akhriso. Ilaahay aan u soo noqonno, Qur-aankiisa aan akhrino oo Ilaahay aan tawakalno. Haa, Ilaahay aan tawakalno, watawakalu cala Allaahi. Ilaahay tawakala ayaa la yidhi. Ilaahay aan tala saaranno oo aan tawakalno ayaan leeyahay meel kastoo aan joognaba. Fidnadana aan iska dayno, fidnadana aan iska dayno. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan u soo jeedinayaa in ay midoobaan oo u midoobaan fidnada haysata sidii ay uga bixi lahaayeen. Cidda fidnadaas ku samaynaysa ama laynaysa ama baabi'inaysana inay meel uga soo wada jeestaan ayaan u soo jeedinayaa. Inayan noqonin dad aan muxuu ahaa iska warqabin oo maalin walbaba meel lagu qarxinayee, dad iska warqaba oo Ilaahay ka baqaya oo cidda fidnaynaysana iska qabanaya inay noqdaan ayaan rajaynhayaa oo saasaan kula talinahayaa kulligeenna in laysu yimaado. Haddee duqayda, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, guddiyo inta la samaysto, Ilaahayna in laga boqo, meelna looga soo wada jeesto wixii fidnaynahaya oo qarxinahaya oo baabi'inahaya dalka, jajabinahaya guryaha. Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisaba waxaa xaqiiqo ah inay hayaan dadaal caalamka iyo Qaramada Midoobayba laga aqoonsaday. Dadweynaha Soomaaliyeedna waa ku kalsoon yihiin dadaalkaas intooda badan. Dowlad goboleedyadana ayana waa dadaalayaan. Haddaba waxaan ku talinayaa in inta gacmaha laysqabsado, shacbiga iyo dowladduba dalka horumarintiisa laga shaqeeyo, si joogto ahna loo wada socdo, si looga baxo dhibaatada muddada tirada badan aan ku soo jiray oo dhinac walba naga haysata, dalkuna uu u midoobo koonfur iyo waqooyi iyo qoraxsin intaba. Cafisna ha la iscafiyo oo ummaddu ha isku daydo inay iscafiyo. Hanti dadku leeyahay ciddii haysataana, hadday guri tahay iyo hadday wax kale tahana, ha u celiso ciddii lahayd oo Ilaahay ha ka baqdo. Adduunka la joogi mahaya, waa la tegayahay. Saas ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaanan Ilaahay uga baryahayaa, aniguna Qur-aanka aan akhriya 114-ka markaan akhriyo Ilaahay baan baryaa oo waxaan ka baryaa Ilaahay culayska inuu ka qaado dalka iyo dadkaba, dalkiina annagoo nabada inaan ku noqonno. Wixii aan uga soo qaxnay waxay ahayd fidnadaas dhacaysa ayay ahayd, inaan ku noqonno annagoo nabada. Dadka dad khayr qaba na inuu ummadda ka dhigo, Ilaahayna dejiyo, Ilaahayna ay ka baqaano, kuwa usoo noqda ay noqdaan, iyaguna dhexdooda ay iscafiyaan. Fidno dambe iyo baaba dambena aan laysu geysan baan Ilaahayna ka baryaynaa, ummaddana usoo jeedinaynaa inay Ilaahay baryaan oo 114-ka Qur-aankaana akhriyaan, sidaasna Ilaahay ku baryaan ayaan usoo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.